Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Axmed Kiise Aadan Ismaaciil Qaranjire. Waxaan halkan ku qabanayaa gabay magaciisa la yidhaahdo Gobonnimo. Haantiyo guntaa laga unkaa, gorof samayntiiyo meeris meeris lagu guudunkaa, yeesho guda weyne, murtidana ujeedda u guno lagu gardaadshaaye, tii hadaf la'aan loo gingimay way gayaxantaa. Anna geeddigaan guurayiyo shiishka gabaygaygu waa gobonnimiyo ruuxa goba gaar u kala qaad. Mid kastaba sifaha lagu gartiyo, mid kastaba sifaha lagu gartiyo gumaradii sheeg, bulshadana ku guubaabiyo tala guddoonsii. Gobi male astaan lagu garto guudka kaga taalle, geyi loo safroo laga gatiyo mala galaan miis, bad gunteedna looguma tagiyo buuraguradood, booraan god iyo lagama qodo gebiyo hoostood, ninna guunyadii uma jartiyo giniu haystaa. Waa gaaxda maankiyo dadnimo godolay keentaa. Gob ninkaad ku sheegayso eed gaar u xulanayso, sheedaale kuma garatid iyo guudka eegmada. Gadgadoonka waayaha gudee gelinba cayn jooga, arrintoo gar iyo geed tagtoo laysku gogol xaadhay, kolkay xaaja gobo'dii tagtee tala gudboonaato, gacan iyo kolkay guunye iyo garasho soo gaadho, qof weliba gadduu kaga gudbuu kaga go'aan qaato, sirta weeyi lagu goobo ee lagu gorfeeya. Haybaddaa uu guuluhu shakhsiga gaarka ugu deeqay een cidila guulayn haddaan gudub u weydaarto, gobonnimada guud ee geyigu waa sigooniya. Gondaha iyo waa geed ka baxa garasho hoosteed, gacamada waraabsiyo biyaha gaadha xididkeedu waa hanada loo gowriciyo dhiigga geesiga. Dareen gees u wada jeeda iyo ficillo wowgaadh, hoobaanta gurad iyo midhaha guudka kaga yaalla, gumaca iyo waxaa loo fantaa seef bilaagala. Nin gabaday nin maan gaaban iyo fule ma gaadhaan. Nimaan guluf col iyo aar gurxamay uga gabboonaynin oon garashadiisiyo caqliga googo' laga siisan oo halaq godkii ugu galiyo nibiri gowskiisa oon galow aqoon baa gurtoo saara gowsaha. Gobonnimo intaa kuma godee way gundheer tahaye, waa gibil jar aahoo xornimo gaaru leedahaye, kolla waa go'shaaloo geyiga gaadha idilkiiye, gudgudaha gufaacada le iyo qabowga geydhiisa, galaayuuska caydhkiyo ufada dhibica gawdiisa, golcas kulul gadiid maalin weyn gurada kaa haysa, gabadanada jiilaal hanfiga maraya guudkaaga hadhac laga geliyo. Gobonnimadu waa gabbood adag. Gobonnimo intaa kuma godee way gundheer tahaye, way gundheer tahaye. Guga horay iyo waa xareed galalacdeediiye, waa doogga gubadkoo kaloo raysguntow yaalle, waa gaangur malab iyo gadhoodh yaalla goob qudhahe, waa gaawo xoorliyo gasiin gaajo kaa tira e, gallad weeye, gallad eebba weeye iyo tanaan galabta haynaaye, geesaha ka joogoo bulshooy gaadhanka ahaano. Gedmashada gugi ay luntay geela kala raacday, girifgiriftii lagu soo heliyo tii inaga gaadhay, guyaal hor iyo taariikh haddaan gocasho faalleeyo, hasheennii gobaad ee in badan gaalku naga haystay, goortaan hantinay een xornimo dhow ugu geeraaray, innagoon faruuryo habagelin goba karuurkeeda oo aan gurboodkii nuglaa galab u haaneedin, midnimaan u gowracay hashii godolka weynayde, tamargab iyo igamay ahayn garasho liidkeed. Gobollada shantaa hay degtiyo gebiga Soomaali inay guusho calankaa rabay goob ku kulantaaye, Afrikaan lahaa guud ahaan ugu gol roonowe, magacaan gawaan raacay een gacalkay moodaayey, samahaan gelbina iyo ganbiye guushii aan waday. Waxba yaan abaalkay la gudi layna gacan siinne, goddhow iyo gumaad baan dhaxliyo gaal shiroon tage eh, intii ruux habeen lagu guday guuta lagu meershay, gamac iyo hurdada lagu qabtee gaadhi, gamaca iyo hurdada lagu qabtee gaadhi lagu tuuray, wadar loo qudhgooye saqdhexe ciidgab lagu siiyey, lafahoo guntimihii u xidhan waagii lagu giijay, ayuu daadku weli soo guraa goortan maantaah. Xaqaygaa gedmaday ee kalgacal koonfur iga geeyey, gedgediga waxaan xaajad iyo tala gorfeeyaaba, waxaan ciil dibnaha goosto oon gowska geliyaaba, waxaan hadalka gaagaabsadoon faqugu goohaaba, sirta gooni waxaan ula baxoon go' u hilaabaaba, waxaan ficilgadood kii gingimay guluf colaadeed. Ka gilgilashadii aan dulmiga dib uga guuraayey, gadhmadoobe iyo wiil intii iilka lagu geeyey, goblan hooye noqotiyo intii guurtii lagu laayey, intii gaari weer xidhatay ee gabadh agoomowday, intii diric la gowracay, intii inan la guur seejay, tuuliyo intii gobol la gubay ganacsigii yaallay, intii guri gelgelin laga dhigeen garanna loo aayin, intii maalgadoontiyo intii gunyo lagu waayey, intii gumaro badan ruux lahaa golongol caydhowday, anigoon gafkii dhacay suntayn gebi ahaantiiba.
Oon kaba gayoonayn haddaan godobti faalleeyo, waxba yaan gunaadkiiyo nabraha sii galaa bixine, geeddiga halkii anu wadaan furi go'aankii. Kol haddaan rajiimkii gambinay teenna guranaaye, kol haddaan libtii gaadhnay iyo gacan sarrayntiiba, kol haddaynu guushii helliyo waxaynu goobaynay oo aan gubaad geed xun iyo nacab gujaynaynin, tacabkeenni muu gamashiine gurannay hoobaane, gey iyo dal calangaaraloo xeer ku wada guura, garhwadeen hoggaashay cugteen gooyo taladooda, wakaa guula naga yeelay ee noo gargaar falaye, maantiyo wixii nala gudboon aan ku gaabsado. Horumarkoo guntiga loo xidhaa geedigii dhimane, gobannimo haddaan tacab la gelin laguna gaashaamin, sidii neef gundaal lagu sabiyo haraggii oo giigsan, garab joogsigaa lagu godloo buuxshay gorofkiina, gaddaasoo kaluunbaa tahoo gaarumaad hananne, waa inaan ka gaashaamannaa hadal gun weeyaane. Fakhrigaa gumaystaha ka daran guudka kaa jiree, isagaa gun iyo liiti iyo gaabis kaa dhigee, isagaa gidhaashkiyo kubada gibila dhiibtaaye, hadba kii gasiin caawimaa kuugu gacan haadsha, hadba kii gasiin caawimaa kuugu gacan haadsha ayuunbaa ku gaadiidsanoo dabagalluubnaanne, waa inaan ka gaashaamannaa hadalgun weeyaane. Horumar gees ilaa gees geyiga gaadha idilkiiba, muruq laysu geeyiyo go'aan geesu wada jeeda, dhidid gaadaday naga dagoo ciidda goboleeya ayaa gogoldhig u ahoo xornimo ay ku gadantaaye. Taladaa guddoomoo geyiga sharafku guud jooga. Hadal waa go'aan baa la yidhi, daadna meel godane, guubaabadaydiyo murtida waxaan ku soo gaabshay magowdoo gobaad maatidii gaadhay idilkeede, kol labaad inay gaagaxdoy dibu galoofowdo oo gaajadii lagu noqdaa waa garaad xumee, garangoor gofanihiiyo ka jira shilingabaarayda oo muranka gudaheennu yuu dakharra gaadhsiinin, geesaha ka joogoo bulshooy gaadhanka ahaano.